Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waa mahadsan tahay. Kolley nin walba ninkana waa ka wareysaan. Gaaris maanta arrin qiso aad u qayb daran baa ka dhacday oo maaragtay dad maaragtay u socday magaalo la dhaho Luuq oo hadda Gaaris ka baxeen, salaadii hore ka baxeen magaalada meesha gaargaarkeeda, in lix qof intii gaari laga soo dejistay oo maaragtay la toogtay oo la dilay. Dhibkaas oo dhawaanahana uu socday oo magaalada ka socday yaa maanta haddana maaragtay arrintaas qisada ka dhacday oo aad u fool xun, ilmo yaryarna ku jireen oo maaragtay ali sida lii sheegay oo maaragtay iskuulla xireen oo u socdeen Huluuqa u socdeen. Marka arrintaasaa maanta Gaaris ka dhacday oo aad u qaab daran, aan aadna oga xunna.
Marka ma lagu xaqiijiyey laamaha ammaanka, ma la hadashay tirada dadka la xaqiijiyey ee geeriyooday waa imisa? Sababta lasoo loo dilayse maxay tahay?
Runtii waan la hadlay madaxda amniga oo magaalada Gaaris iyo maaragtay dadkii oo reer Gaaris oo meesha tegeen. Dadka la xaqiijiyey waa lix qof oo rag ah oo gaariyaal ku kala jireen oo u socdeen magaalo la dhaho Luuqa oo Gaaris ka baxeen. Agagaarka Gaarisna lagu dilay meel sida lii sheegay inta u dhexayso 5 ilaa 10 kilomitr in u dhexayso Gaaris agagaarkeeda lagu dilay. Wax hadda xaqiijin oo hayno wixii sababa lagu dilana ma jiro. Kolley dadkii dilana dee baa uun garanayn waxay u dileen oo ka rabeen dadkaasito masaakiinta ah oo danahooda maaragtay daily activitykooda iska watay oo ruux kalena aan dulmin, dadna aan dhibaato u geysanin inta ka hore sidaan aaminsanahay, oo barkoodna dhalinyaro maarata iskuul soo xireen oo iska galbanayn ay ahaayeen. Marka runtii kuma sheegi karay wixii sababa loo dilay, laakiin arrintaasaa ka dhacday maanta magaalada.
Waa tahay xildhibaan, xildhibaankii magaalada ayaa tahay. Dhacdadan ma aha markii ugu horreyse, adiga naftaada waad ka dhawaajisay, haatan way soo noqnoqotay. Marka haddii aad tihiin adiga iyo sidoo kale madaxda ismaamulka, maxay tahay qorshihiina ku aadan in tani aysan mar dambe dib u soo noqon?
Waa run sidaa sheegayso, aana kuu sheegay, arrintan maanta uma horeyso. Bil dhexdeeda hadda maxaan u malayn qariibu haddii maanta intan lagu daro sagaal qofaa ku dhimatay Gaaris dhexdeeda. Meesha hadda nimankan lagu dilay waa meel ani maarata aan ka yahay madax oo Gaaris agagaarkeeda, waana nasiib daro. Inta ka horena waan hadalay, waan fadhiisanay haddaan madax nahay. Nimanka amnigan arrintan aad u xoog u saarnay inay maarata arrinkan soo afjaraan, laakiin haddana maanta dad nabaddiid baa iska jira, dad mooryaana iska jira, dad aan maarata dadka ka tirsaneen oo maarata inay nabadgelyadeenna ay wax u dhimaan oo maarata nabadgelyada aan maanta ku noolnahay reer Gaaris haddaana aana ku faraxsanayna jira. Markaas annaga haddaan nahay madaxda waddanka mise gobolka mise magaalada Gaaris Township, arrintan aad baan oga xumaanay. Hadda maanta waan soo baxay, Gaaris waan ka soo baxay, annagoo odil baana soo baxnay madaxdii reer Gaaris. Gaaris baan maanta joognaa, caawa Gaaris aan ku sugannahay. Arrin aad maarata aan oga naxno waaye qaabka dadka loo dilay, sida aan maarata hadda aan la garanaynin loo dilana aan gargagaana garanaynin. Marka waa kolley waa un fadhiisanayna, haddana fadhiyaal badan baan samaynaynaa, ummaddana waan la hadlaynaa sida arrintanito aan kusoo afjarno insha Allah. Mar dambe Gaaris waxaan oo kale Gaaris ka dhicin.
Waa tahay mudane, waad mahadsan tahay. Shacabka magaalada, gaar ahaan weliba deegaankan haatan adiga aad hogaaminayso, ad xildhibaanka ka tahay, dadku cabsi ayay ku sugan yihiin. Wararka aan helayno, dadka magaalada aad ay u cabsanayaan oo wararka waxay sheegayaan qaar inay deegaanadii ay kasoo tageen oo xaafado kore ay soo aadeen. Marka maxaad u xaqiijinaysaa shacabka magaalada Gaarisa adiga oo ah xildhibaankii?
Waa hantaa waan maqlay oo maarata inay cabsidaa jirto magaalada, kolley weynase jiri waa waxa maarata filayno. Nimanka amnigana waan la hadalay maarata inay ciidan fara badan meesha ay geeyaan sifa maaragtay arrintan oo kale dhibaatada Gaaris maarata arrintaasi sababta arrinta ay sababaysanin oo maarata ummadda kale masaakiinta meelaha agagaarka degan in ayagana la dulmin. Marka taa waan maqlay, madaxdaas nabadgelyadana waan kala hadalnay. Waxaana filaynaa insha Allahu inay cabsidaas maarata dowladda ay gacanta ku dhigi doonto oo maarata ay nabadgelyo ay sugi doonto insha Allah.
Waa tahay mudane, maxay tahay fariintaada aad shacabka magaalada Gaarisa ama Gaarisa Township aad u dirayso caawa?
Runtii waa aad baan oga xumaanay arrintan maanta Gaaris ka jirto. Gaaris sidaa og tahay waa magaalada maarata Soomaaliya odol adduun weynaha meelay joogto ay tirsanayso, maarata dadkii hata dibadda aada kusoo noqonayin oo guryo ka dhisanayin oo soo degaayiin. Sababta ay tahana maarata nabadgelyada sayto ay filaayeen.
Diinta beesha ka socoto ilmaha ummadda lagu baraayo, waxyaalo fara badan oo advantage fara badan oo ay ku haysa Soomaalida adduunweynaha degan ay Gaaris ku haysataas ayaa jira. Waa magaalada keli oo maaragtay qabiil kasta oo Soomaali uu degan yahay maanta. Marka waxaan u baaqayaa reer Gaaris, waxaana soo dhexgaleen maaragtay dad aan nabaddiid ah oo nabadeenna ka xumaaday iyo deegaankeenna ka xumaaday inay nabad ku noolaado. Waxaana ka codsanayaa reer Gaaris inay amniga sugaan. Nin nin dilay naga mid ma aha, nin oo qabiil nooma sheeganayo, isku diin ma nihin, isku jinsi ma nihin. Nin Muslim dhiiggiisa daadiya annaga waxaan leenahay annaga naga mid ma aha. Waa nin ummadda Gaaris u joodo inay nabad ku noolaanin, walaalnimo ku noolaanin, maarata danahooda ay ka qabsanin. Marka waxaan ka codsanaya reer Gaaris inay amnaanka sugaan, ay isku samraan. Dowladdana annagana waxaan u baaqaynaa dowladdana inay maaragtay arrintaas sayto ay soo afjarto. Hadda sida lii sheegay, nimankii madaxda dowladda ee nabadgelyada waa la hadalay, laba nin oo ay tuunsan yihiin bay soo qabteen oo hadda maanta xabsiga, galabta xabsiga la keenay. Waxayna naga ballan qaadeen inay maarata dad badanna ay daba socdaan, raadkooda ay hayaan. Annagana waxaan siinay amri nin alla ninkii tuhun galo oo maarata arrinkan lagu tuhmo, tan keli ma ahee, ilaa bishan aan soo dhaafnay inta dada meeshan lagu dilay, hadday ay tuhun ninkay tuhmaan inay soo qabtaan ee sharcigana la mariyo insha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Runtii maanta ruuxaan u tacsiyeynay maba garanayo, anagoo odil baa maaragtay aad u murugaysan. Dadkan la dilo waa dad nala dhashay, dad walaal waaye, dad masaakiin waaye, dad maaragtay dad kale aan dulmin oo maaragtay ayaga uun la dulmay. Dadkii ehelka la dhashay ayaan u tacsiyeynaya insha Allah. Ilaahay ayagana samar iyo iimaan inuu ka siiyo, annagoo idilna naga siiyo haddaan nahay reer Gaaris. Waa arrin maanta Gaaris oo idil meelay joogaanba, dadkii dibadda jooga ee Gaaris xisaabsanayay oo kulli ila soo hadlaayeen, maarata tacsiyada noo soo diraayin oo maarata ka xun arrinta maanta Gaaris ka dhacday. Waa arrin weligeen ay nagu dhicin, dad gaari intii lagala soo baxdo masaakiin la toogto. Waa waxaan weligeen annaga Gaaris ayna soo marin.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta adigana stukran.